Oo ninkani waa jam beenta iyo tuugada iyo qabyaaladda saddexdaba wuu qaaday. Bal imika inta uu horta hoos bay indhaha hoos nimankii Dhulbaanta waxay yidhahdeen indhaha hoos soo roga. Maxay kaga yeedhsiiyeen? Dhulbaanta walaale kaalayna xukun ooyaa watan ku yidhi edebsee kuwii ku yidhi aadun baa tahay iga fadhadhehooda ya waa kuwii kula hadlayna war naga baxe kuwii ku yidhi aadun baa tahay iga furadhehooda iga furo waroodaa iga roga ya meen raggaagii meen har cad aanay ku barikicin sidii baaskaladii tuxuushay war ka daaya Dhulbaanta abti aanan ka reebin iyagoo ku barikacaya waa Dhulbaanta yaanaan soo dayn inta hadhayne wallaahi inay Burco idinku wada kufsan iyo bilaahi tallah.
Halo. Ah, Ma maqlaysaa?
Haa. Haa hey.
Ah, okay. Horta maxaa la odhanaya afti anuu yar baan doonaya maanta inaan ku yara darsado yaabo badan baa isdaba qaxaya.
Haye.
Waxaan doonaya inaan horta ko inta waxaan doonaya inaan ka hadlo.
Abti horta intaadan ku darsan Abti intaadan ku darsan
Ah. Ah.
Khudbaddii koranka maxaad ka fahantay? Intaa uun iigu dar aniga.
Koranka iyo waxa lamidka ma dhegeyso because af Soomaaliga baa habaar kaga dhacay. Soomaaligooda ma fahmo. Marka ma fahmo ba. Ma maqlaysaa? Taa Horta ma fahmo dadka af Soomaaliga habaarka kaga dhacay ma fahmo.
Haa, abti.
Mida kalena waxaan iminkaa sheegaysaan leedihiin buur buu sheegay meel kaluu sheegay. Waxaan dadkaa lagu mashquuliyaa shaqooyin kalaa socda marka dadka la mashquulinayo maaragtay wax kalaa socda meel kalaa wax ka socdaan. Marka waxaan siday dadku usii wadwadaan dadka horta waxa lagu mashquuliyaa kulli. Hadda ayaan dhawad beridha waxa maqlaynay ciidamo Etoobiyaana la saaraya. Waxaan nimankan dadka meelaha ku kala xidhxidhay dadkii waxbay ku mashquuliyaan wax kale dad wadaan shaqo kale ay rabaan in la ogaan bay wadaan. Horta taana wayna ogaataan. Marka waxbay soo tuuraan wax dadka markaa ay ku mashquulinayaan oo doonayaan dee bamba yar bay soo dhex dhigaan. Marka dadkii baa ku mashquulaya hawl kalaa laakiin meel kale ka socotaa. Taas horta waa taas. Laakiin reer SSC miyuu soo hadal qaaday? Waa ka maqantaa umaleyna. Horta taas waa taas. Anuu Muuse kuma habsaamayo buuraha iyo wuxuu ka hadlayena dee buurihii uu ka hadlayey kolleyta waxay la tahay ciddii buurta kolley way ka hadlaysaa laakiin waxba macno sheegaysaba ma lahanid. Waxaan dadkaa lagu mashquuliyaa sheekooyin kalaana socda. Taa waa taa. Ta kalena waxaan ka yaabay abtiyo waxbaan mararka qaar yacni khiyaaligan iyo beentan iyo waxan iyo dhalanteedkan biyaha laga dhaansanayo ma ilaa qiyaamahay soconayaan. Waxaan ka yaabnay waxaa laga hadlaa uun ciidamo ciidamo baa laga hadlaa, ciidamaa lasoo jebiyaa laga hadlaa, ciidamaa jebise baa laga hadlaa. Maaha Muuse iyo gruubkiisa maaha, gruubada kale aan ka hadlaya, kuwa kale kooxaha kale iyagu xaggay ku maqnaayeen? Ciidamadan meesha maxay u joogeen? Maxay ka soo dooneen? Ma la oran miyaa naga baxa? Eeg ciidan baa la soo jebiyey, ciidamaa la jebiyey iyo ciidan buu jebiyey bay ka hadlaan. Waxay samaynayeen iyo dadkii shacabka ahaa iyo magaaladay sidii u geliyeenna kama hadlaan. Miyaan la oran meeshan iskaga baxa? Lama oran miyaa intaanay ciidamadan iyo waxaanay ka hadlayaan in la jebiyey sheekadan intaanay dhicin markay magaalada duqaynayeen meeshan ka baxa lama oran miya?
May, waa la yidhi, waa la yidhi, annagaa makhraatiya.
Meesha marka ma okay meeshan abtiyo ana waxaan la yaabay dadka kan dadkan horta maqoom kalaa.
Waa qoom kale de.
Okay, Muuse haddii dadkan eeg inay wada khaayimin anu maraan kuu sheegay Muusa meesha ka daacada waxa kaloo dhan wallaahi waa khaayimiin waana munaafiqiin because why de abtiyo why waayo waxaan hadlaya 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 markii la yidhi ciidamadan meesha ka baxa oo ay arkayeen waxay samaynayeen oo magaaladiisay u geliyeen arkayeen oo la yidhi ka baxa meeshaa taga marka wixii ama hala wada hadlo ama wixii dee hala wada hadlaa weliba la dhahayay.
Sax.
Ka baxa.
Waa.
Okay, marka maxay u oran waayeen meesha ka soo bax?
Maxay ugu cadaadin waayeen? Maxaa nin walba inankiisa uga yeedhan waayey? Hadda iyagoo hadda eeg, anigu midda kale Soomaalida abtiga waxaan ka yaabay, waxay maqli jiray ilowshan dhow ama umulba. Nimankan inta ugu badan soo nimankii Muuse keenay maaha?
Ha.
Hadda nimanka iyagu sa haystaan ay leeyihiin, ay ku leeyihiin tuugaa tihiin iyo tuugaa tihiin oo tuuga tuugada lisku.
Ha. Hey.
Okay, marka dadkiinan horta anigu wallaahi Soomaalida anigu waan ka yaabay. Hadda soo Xasan Sheikh Deni iyo midkii dheeraaye badda saxeexay, badda Kenya u saxeexayay iyo kii kale koofiyadda lahaaye, maxaa la oranayay, Shariif Baamal Shariif miyuu ahaa?
Waa kuwii keenay. Nacam. Hey. Haye.
Hadda Xasan bay ka hadlaa. Xasan yaa keenay?
Iyaga.
Okay, kuwan tuugta tuugta isku haya yaa keenay marka hore Muuse?
Iyaga. Iyaga abti.
Okay, marka maxay idinku kala sokeeyaan? Anigu sheekadan anigu ma fahmin, moogtee sababta idinku kala sokeeyaan waa maxay?
Dee nooma kala sokeeyaan. No, abti, nooma kala sokeeyaane.
Oo isugu soo oo la idinku soo isugu kala qaybinayo maxay tahay?
No, abti, nooma kala sokeeyaan, laakiinse eeg, waa wada tuugo. Eeg, tuug baa tuug le egeg, tuuggii baa wuxuu leeyahay tuug waana tuug. Hadda eeg, marka waxaan leenahay inta inadkaahi wuxuu leeyahay ina Xaashi baa tuuga. Bal hadda eeg abti, ina Biixiyo tuugana wuu difaacayaa.
Okay.
Marka waxaan leeyahay labadaba waa laba tuuge, maxaad u kala midab soocaysaa? Oo kii khatar kani markuu dhammaystay dantii guud ayuu masaakiintii ka qaaday.
Okay. Waxa isku haystaa waxa weeyaan.
Markaan tuugna protectgareegabtee, tuugna waan protectgaraynaya, tuugna waan ammaanaya.
Okay.
Waa taan haystaanu.
Okay. Eeg, waxaanad abtiga u haysan baan kuu sheego. Eeg, tuugan, labadan tuug, laba tuug way isla socdaan. Iminka iyaga isla socdaan. Laakiin tuugta kale ay sheegayaan iminka waa la kala, waa tii labada xaqdarada ku heshiisa xaqay ku colowdaaye.
Ha,
Iminka laba gruub bay kala noqdeen.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac
waa gartay.
Marka waa inay tuug iyo tuug isdhahaan.
Professor Axmed.
Sax.
Laakiin dad kala sokeeya ma aha. Laakiin idinka waxay isaga kendhigayaan inay dad kala sokeeye yihiin.
May, tuug waa tuug.
Waay qofkii meesha keenay asalkiisii hore isagaaba keena soo aas-aasay.
Ha, nacam.
Marka ninkii waxaa sameeyey iyo aniga kaasaaba ila xun, kaasa ila xun aniga kii asalkiisa waxa soo sameeyey baa xun oo soo aas-aasay.
Ha, sax. Hey, sax.
Horta taas horta waa taas abtiyo. Kan ciidamadan iyo waxaan markasta laga hadla, inkasta soo taagay iyo wax kasta soo taaga ka hadlaana. Horta ciidamadan la sheego horta xaqdaraa jebisay meeshana dee rag baa kaga soo horreeyey ee kagama soo horreyn riyo iyo adi iyo lo.
Nacam. Nacam.
Ka baxaa lagu yiri iyagoo magaaladii duqeynaya aftiyo, dee waad og tahay xogaalkaasaan waxa kuguma celinayo, waqti kaagama luminayo.
Waa sax.
Laakiin iyadoo taasu dhacaysay kama ma soo qaadaan taas, ma soo hadal qaadaan, ciidamuhun bay ka hadlaan.
Ma nacam. Nacam.
Ee xumaanta iyo edab darrada iyo munaafaqada meeshay jirto fiiri.
Ha,
Kama hadlaanoo ma yaraadaan ninkan dadkii shacabkaa buu laayay, ma yaraadaan. Waxay hadhow ku daba xidhanayaan, ku daba darsanayaan baa ku darsadeen.
ha, nacam.
Ninka Ira la yiraahda ee qoladan reer abtiga iyo iminka wadwado waa ninkii dhahayay ciidamada iyagu soo wixii dhacaya ciidamadan la jirnaa qaranka.
Ah,
Iminka buu leeyahay Laascaanood. Horta ma iminka hadal maxaa la wadwado fideogan soo mar hore?
kee abtiyo?
Fideogan iminka uu leeyahay Laascaanood iyo Hargeysaan heshiis siinaya mise walaalaynaya, ma mar hore mise waa iminka?
Waa mar horan malan intaan waxaan dhicin.
I think waa iminka because waa mid hadda video la wadwado lasoo cusboonaysiinayo.
Walle ma arag wallahi abtiye, ma arag abtiye.
Ma ogi. Hadday hadda tahay heedhe, waxaan leeyahay amaan la siin. Markii sheekadu taagnayd ninkii wixii ku hadlayay baad ahayd. Aniga labadaa nin Muuse ii dhow, wallaahi yo bilaahi yo tallahi waan ku dhaaranaya maanta. Muuse waa waraabaha ciya.
Sax.
Okay, Muuse aniga labada ii dhow, labadaa haddii suska yimada Muusaan soo dhaweynaya because Muuse waraabaha ciyaya weeye. Waraabaha markuu soo ciyayana hubkaagaad usii qaadanaysaa.
Sax.
Hadday hadda tahay sheekada uu sheegayo uu leeyahay Hargeysa iyo Laascaanood baa walaalaynaya, ma walaalaynaysid, iskumana soo awalba maynu wada joogin.
Ah,
Intii yareeda dadku isdhex socday afartii horgale, annaga horgalada u bixinay ee meelaha maxaa la yidhahdaa soorta quudha iska cuni jiray.
ha,
Labada int kuwaasna maxaabiis bay noo xisaabsan yihiin.
sax.
Sheekadaas hadday beri hore tahayna way tahay, hadday laakiin iminka sheekadaasu tahay heshiin mayno, waxna ma isku darsanayno, awalna waxba isuguma keen jirin.
Ah,
Ammaan aan isa siino.
sax.
Ina Jabuuta wuxuu yidhi kala dhimanaya inaan isku dhiman.
Sax.
Ammaan aan isa siino.
Sax.
Dhulkiina ha jooga, Dhulkaygaan joogaynaa.
Sax abti.
Nabad uun halayska kala helo, amaan halaysa siiyo.
Sax.
Wax kale isugu keen jiraa ma jiraan.
Sax.
Ninkii markii waxaasu dacayay dahayay ciidamadan la jiraa intuu dhihi lahaa, markii dadka la weydiiyey, dadkii taageersanaa dee waxay yidhahdeen siyaasad buu ka wataa.
Sax.
Ma dad dhimanaya si oo shacab iyo magaalada xasuuqa siyaasad laga wataa?
May.
Yaa horeeya?
Dee bini'aadmiga.
Dad baaba dhimanayo, magaaladan baaba la xasuuqayahay. Sidee siyaasad tahayba? Yaa horeeya hor? Kursigan kursi eeg, waxay leeyihin kursigu isagu kursigu doonayaa, siyaasad buu ka wati.
Sax.
Ma wax caqli oo dad ku hadla waxaas? Dad baaba dhimanaya, magaaladan baaba la burburinayaa. Horta waxyaaba cantarbaqashka hadallada Soomaali xumada yaan laysula iman.
Waa gartay.
Ka kalena abtiyo nimankanaa kala wadaan, anigu horta isku mid baan u arkaa. Adiga Muuse meesha Muuse baa daacad ka ah. Muuse wuxuu rabuu sheegaa.
Sax.
Waxba ma qarsado.
Sax.
Waa ninkii iyagoo nimanka Dhulbaantaagta fadhiyaan dhahaya awoyaashii maanu leynin.
Sax.
Mir ma qarsado.
Sax.
Anigu Muusa ii sokeeya iyo ka aamusan.
Sax.
Waraabaha ciyayaa ii sokeeya. Okay, aniga waa tayda shaksiyadayda.
Sax.
Aniga dhonka cid kale waxba igama gelin.
Sax.
Horta taa abti wata ciidamadana intaa sheegayaana maxay meesha kasoo dooneen? Markii lalahaa naga baxa, maxaa nin walba ninkiisa ilmihiisa qofkiisa ugu yeedhanayay?
Sax.
Wixii ay dad soo dhex marayeen oo ay soo dhex socdeen la hadda haddii Dhulbahanteed cid kale dhex marto, iyagaa raalli ka ahaa in dadkaa lagu duulo, soo maaha abtiyo? Hadda matalan ba tusaaleba, hadda dowladda la yidhahdo Soomaaliya ee artificialka dee riwaayadda sharci ahaan waa wadankii Soomaaliya, iyada mas-uulka wada ah.
Sax.
Hadday hadda ciidamo soo dirto oo tiraahdo waxaan tegaynaa Burco ama Hargeysa, ay soo dhex marto dadkan, soo iyagu raalli kama aha?
Ahey.
Hadday raalli ka ahayn dee ma dhex mari karaan.
Sax.
Hadday raalli ka yihiin waa dhex mari karaan.
Sax.
Ta kalena ciidamadan intaa ku washeen markii ay bed qabeen ee lalahaa naga baxa ee la abhinayey, yani waa meesha ugu dambaysa qofka markaad abhaysid ee la abhinayey bay dhihi lahaayeen ka soo saar. Muuse waa shiksi iyo koox yaroo la shaqaysa. Way ku wada raacsanaayeen.
Waa run.
Waa tii la wada niikinayey.
Waa run.
Markaa riwaayadaha yoohinta iyo xaaska anagu ma
Sax abti. Maxaa ku dhacay darwashadii?
Khadka abti, khadka yara, khadka yara googo'a.
Sax abti.
Aya marka abtiyo, horta taas waa khadka yara googo'aya umaleynay taas. Horta abtiyo taa weeyaan, yaa laysku soo walaacin ninka hadda beriga ninkii kii shaarka weynaa ee maxaa la oranaya, baasto, xabad baasto shaar weyn loo gashay baa meelaha meeraysanaya.
Ma Hargeysu jooga uu soo cararay. Nimankii waxay soo haydeen buu xidhaa.
Haa, caleentiisaa qalashaan u malaynaya, midhaisna waa la qaban doonaa, waa la dili doonaa.
Dile markii aan ku xukumay dib buu soo cararay. Hargeysuu jooga, Hargeysuu jooga imika, wuu soo cararay.
Ayaama dhaweyd buu meermeeraysanaya meelaha.
De waa tii aad soo dhawaateen idinkuna.
Marka waxaan leeyahay Haa, caleentiisa sax.
Qabta baan idhiyo. Inta soo weerartaan qabta, dabeeta kufsada caadi.
Balaaya kufsata iyo baase maxaa la yidhahdaa, meelahaas kule meeraysanaya, caleentiisa baa qalashaan u malaynaya, seeftaa dul saaran. Marka waxaan leeyahay gaagaabso, adaaba lagu gaadaya doorkan maanta, aday ku taala.
Sax.
Waa la sitaa baa u malaynaya.
Sax.
Horta kaasna intaasaan leeyahay abtiyo, halkaasaan kaga gudbaya. In yar baan ku darsanayaa abtiyo, waxaan ku darsanayaa in yar sheekooyinkii badihii.
Waaye.
Horta badihii labadii wadan ee dariskeena ahaa ee awalba dhulkeena haystay baa badihii, badii kalena iminka mar hore oo aynu ka hadlaynay gabadhii maxaa la oranayay magaceedii, Foosiya la oranayay. Waa kan maalintii kuu sheegan ku yiri sheeko kalena waa u joogaa, sheekadii badii buu u joogaa kowdhe. Iminka waa ka Norway tegey. Norwayna waa sheekadii, waa wadankii kow soo abaabulay badan inay badan Kenya ku qabsato Soomaaliya.
Sax.
Sheekadaasna meesha way ka socotay, sheekadaa gabadhuna way ka socotay.
Waaye.
Labadaa sheekaa wada socday. Iminka waa ka Norway aaday. Sheekadii Norway baa meesha kusoo noqotay. Badda waa laga hadlay markaas, taasna ha la ogaado.
Sax.
Baddii halkaasna Sheekadeedii way soo noqotay.
Waa gartay.
Shirkaduhu iminka siinayaa uu ka qaatay
Sunuud.
La ogaado waa war cad oo la og yahay, in badanoo dadka ka midi way og yihiin.
Saaxabta.
Badii kale Etoobiya nagu haysatay, badii kale waa oo meelaha isaga wada jawaabaya kooxdii dhowr qof oo uu sameeyey oo dhahayay, uu yiri waa dadka badda difaacaya.
Haye.
Oo xaafadiisa ah, waa xaafadiisa, waa afar qof oo xaafadiisa ah. Qof keliya reer waqooyi kuma jiro, reer Awdal qof keliya kagama jiro. Waa afar qof oo jaajuusiina oo wadamada shisheeyaha u shaqeeya oo maxaa la yidhahda xaafadiisa ah. Waa nin meeshana sanadkii hore waa kuwa hadda is haysto codadkooda iyo meelahay ka hadlayaan aad maqashay.
Haye.
Ila wixii xaqdarada ku heshiiya xaqaas ku dira.
Haye.
Waa kuwa hadda isku hayshaystay social mediaha. Sheekadan Etoobiya kow markay bilaabaysay Eritrea ka jawaabaysay ay lahayd bad baan rabnaa, bayba ku casuuntayba. Waa kuwa is haysta oo leeyahay aniga waa layga joojiyey, hebel baa loo diray. Hebelka loo dirayo waa ninka Heritage waxa lagu yidhahda hay-ad yaroo basaasada, waa ninka haysta. Ninkaasaa tegey. Hadda Turkigii lalahaa waana difaacayaa baa ku dhex jira oo Etoobiya ergo usoo dirsatay. Sheekada la sheegaya waxaa laleeyahay wuxuu leeyiri deked dhis Turkiya, deked dhis noo dhexee, wabacdin dekedaa waxa kala soo degto. Ninkii marka heerkaasuu marayaaba kow dheh. Marka badihiina waa kuwaasoo wadamadii way nagu haysta. Nin walba wuxuu leeyahay meesha la boobayo adigana maxaa kaa hor jooga?
Sax.
Marka ninkan Xasan Sheikh laleeyahay Ilaahay si deg deg ah inoo dhaafiyo.
Aamin.
Mar hore markaan halkan ka wada hadlayna u horreysay baan ku yidhi wadamo badan baa soo bixi doona liisa sita oo mid walba leeyahay intana la isxeexay.
Nacam nacam.
Marka in Ilaahay ina dhaafiyo oo Ilaahay si deg dega inoo dhaafiyo oo kuwa ka khayr badan Ilaahay inoogu bedelona. Qof kasta markuu tukado salaada faralka iyo maxaa la odhanaye iyo salaatuleil iyo sunna iyo wax kasta markuu tukado Ilaahay u soo duceeyo qof kasta oo intaasa Ilaahay samadu furanta Ilaahay inoo aqbal in Ilaahay si deg dega inoo dhaafiyo.
Sunnaha. Aamin.
Isaga iyo wixii lamida iyo kooxahan inba meel ku xidhay.
Aamin.
Midda kalena dadkan kooxahan iyo xaafadahan inba meel lagu xidhay si aynaan u fekerin oo aynu cadowgan iyo shisheeyahan iyo meel fog u eegin oo aynu inagu isku meeraysano, marba waxbaa laynu soo dhex dhigayaa oo laynu kusoo dhex tuuraysaan waxaa ugu mashquulo oo aynu wixii kale uga mashquulo.
Sax.
Waxaan socda ee waddankeeni lagu boodiy hadda Imaaraadkii ilaa waqooyi ilaa bari buu isku haystaa. Sayna waxaasoo dhanba ugu fekerin oo uga hadlin baa inagii xaafadaheenii yaryaraa isku dhex meeraysanay oo laysku dhex mashquuliyey. Marka taana waa waxa weeye waa dhagar nimanka nacabka ee xaafadaha dadka ku kala xidhxidhay dadka, laakiin de iyagaa dad xuna oo raba. Marka sidayna u fekerin oo shisheeyahan iyo wax meel fog u eegin ujeedada meelaha layna ku kala xidhxidhay awalba nimanka loo soo samaystayba saasay ahayd. Marka waan kugu dheeriyaatiyo taasna way jirtaa, sheekooyin badan baa jira. Badiyo iminka dib loogu celiyey qoladii shisheeyaha ee Yurubiyanka u badnaa baa jira. Kuwa laleeyahay iminka Berbere yimaadeenoo Ingiriisaa jira, hadday doonaan Xuutiyiintii halkaa iyana balaayada tuuri jirta soo tuuraysa. Balaayo badan baa tiyo wax badan oo badan baa jira. Intaynu inagu isku mashquulsana xaafadaha yaran way itiriyo way ahayd iyo waxa ku mashquulsanahay.
Sax.
Wax dhaadheer oo fogfog baa jira oo badan oo khataro ah. Ilaahay faraj khayr qaba dadkan ha usoo dejiyo, Ilaahayna caqliga ha usoo celiyo. Ilaahay dadnimo iyo karaama ha inoo soo celiyo, kuwana Ilaahay si deg deg ah ha inoo dhaafiyo, kuwa ka khayr badan Ilahay inoogu bedelo. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ayaa rabaa inaan abti wax ka sheego.
Haa, codka abtiyo ku yara dar codka.
Ya abti.
Codka ku yara dar codka.
Haa, codka.
Wada wado wakaasi.
Haa, haddu dhegayso maaha.
Haa.
Haa, dee abti wixii lama odhan karayo khudbad bay ahayd. Waxa weeyaan khudbadan sanadeedka ah ee la rabo inuu madaxweynuhu jeediyo, waxa weeye waa khudbad loogu talagalay bay ahayd sidii dee madaxweyneyaashii hore uga baranay, khudbadee lagaga hadlo wixii soo qabsoomay iyo waxa imika la qabtay ee waddanka loo qabtay, halkay wax marayaan.
Iyo ma garanaysaa ajendayaasha, ma garanaysaa, xukuumaddu dee ay rabto inay ku tallaabsato. Yacnaha waxay ahayd khudbad waxqabad bay ahayd, ma garanaysaa. Waxa weeyaan dee wixii uu maaragtay meesha la yimina may ahayn dee wax la odhan karayo khudbad bay ahayd. Waxay ahayd un cadho, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa ciil ninkaa ku jiray oo uu sugi kari lahaa inuu, ma garanaysaa, xilligan ka hadlo. Marka waxa la yaab le maaragtay dadka arrinkaa waxaa ka dhegaysanayay dee, ma garanaysaa, ninkaa ee weliba dee shacabka qaar u sameeyeen hal qodob oo waxa weeyaan aan islaamaha shacabku ku mutaystayna kamuu hadal. Marka waxaynu ogeyn inuu dee, ma garanaysaa, buurtii la galay dee ay odayaal galeenoo arrinkaa ay odayaal dhameeyeen, nimankii, ma garanaysaa, gacan libaax galay dee sasabaad iyo maslixaad, ma garanaysaa, odayaalo kaceen ila inay ka soo degeen. Tiina waxa weeyaan dee waa kii dee u cadaystay, waa kii kaga baxay yidhi dee nimankiisi waaba dambiilayaalba, waana in maxkamad la kor keeno. Markaa niyow dee arrinkaasi waxaan waxa weeye ninkii la odhan jiray Caddo Gudaye ayinbaa jawaabteeda leh, ma garanaysaa, siduu dee uga jawaabi lahaa ama dee dadkii damaanada u qaaday. Hadda waxay soo gaaraysay kii miskiinka ahaa ee lalahaa Maxamed Cali ba walaalayeen haddana eryanayaba oo ma garanaysaa, durbadda raggii ay bilaabeen inay dee lafahooda la yaacaan. Marka qodobkaa waxa weeyaan qodob aad buurtooda iska joogay, isagoo intuu ciidanka u diray weliba isagu dabagalay ee, ma garanaysaa, ee iska soo celiyeen. Marka qodob intaasunbuu muhiimadiisuna ay ahayd khudbaddii maalintii dhaweyta uu ka hadlay.
Haa.
Qodobka ugu muhiimsan qodobka saas uu ahaa inaan ninkaasi ilaawin.
Haye abti, muxuu khudbad u soo amaahan waaye? Abtiyow, khudbad uu nin leeyahay muxuu soo amaahan waaye? Ila wadarta wuxuu waa waxaas. Markaad aragta inaad baaba tahay,
Dee inuu soo dee ninkana waa nin ciil iyo muraar dilaaca ku qabaa.
hebel mau ekaay baa la yidhaahdaa.
Khudbadaha waa lasoo diyaariyaa madaxweyneyaasha xitaa haddii aan iyagu waxba diyaarin karin.
May, waa la soo amaahdaa ee waxaa la daawadaa ninba ninku ka hadalka ummadda soo jiidanayo.
Shaqo kuma le wax alla waxay daawanayo ninkan.
Shaqa kuma le abti, wuxuu soo qaadanayaa tii labada sagaalay nine nineta, tii xabagta.
Dee tii xabagta iyo xitaa xabagta la qaatay tani waa
Tii xabag buu soo qaadanaya. War waxani war waxani ma ka fadiye miisaanba?
tani waa abdi, waa ciil baa la yidhahdaayo, waa waxa isaga ku jira ku taagan.
Geedkii ka fadiye miisaan, geedkii ka fadiye miisaan ee laba sagaalayda Ramax la fadhiisan jiray miya?
Dee maya, xitaa taa Rabaxaaba la qaadan lahaaba, ta Rabax baaba barasidaaba hadduu la yimaadee.
Dee waa Rabax, dee Rabax sow Burcod maaha, ciyaala Burco oo ku soo neefi mayso.
Ha Rabax Soomaali baabuu ku hadlayaa caadi oo magaranaysaa dee ku qancinaye. Ninkan wixiisu waaba ciilba iyo muraar dilaac buu la imanayaa meesha.
Ina lillahi wa ina ilaahi raaji'uun. Bal ka waran abtigaagii mujrimka ahaa ee kunka jeera wax isoo haydee ee caytamaysna, hooyadaa iyo hooyadeed, hooyadaa iyo hooyadeed.
Maxamed ba Maxamed Maxamed abdi dee wax ka qor mare dee Maxamed dee niman ka leebal sarreeya, niman ka leebal sarreeyaa buu doonaya in wax ka sheega dee.
Ee muqbaaradii maxaa ku idhaahdaaye? Maxaa ku idhaahdaaye?
Maxalla wax alla maxaa ina ku taagay isagu wax alla wuxuu han leeyahay iyo wax u hadhay dee ma jirto.
Ma jire. Blanigis.
Marka nimanka dhallinyarada ah ee xisbiyada ururada samaystay ee qaarna guddoomiyeyaasha ka iyo xisbiyada mustaqbal kale ee iyagu ma garanaysaa dee ajendayaasha waaweyn leh,
Ay.
dee inuu ka daba hadla ma ahayn Maxamed moogta inuu waxa weeye Maxamed iska aamusaaba isagii baa siiroo la diray. Waxa weeyaan oo dee wuxuu sugaya anuu garan maayo wuxuu meesha u joogo. Ninkan xisbi baa loo dhiibay.
Suldaan Xasan, abtiyow, Suldaan Xasan wuxuu yidhi dastuurka Kulmiye waxa ku yaala 45 casho markuu hayo
Ha
ee madaxweynaha ku soo baxo inuu guddoomiyaha wareejiyo, sidii Koran dee uu ku saaray meesha odayga Xasan Koran, siduu meesha ku saaray markuu gar naqsanayey. Muudh baad gashay abtiye, baalka muudh buu abti kaa gelaya. Abti, muudh buu kaa galay dee.
aha, dee muudhka baaqan screen dadku waa baal maa yani moog dadkii markaad saarto muud buu qabanayaa moog. May maqlay abti?
Haa.
Maya abti, waxa weeyaan Nimankani dee dastuuradan iyo waxaan ay noo sheegayaan waa marka iyagunba u shaqeeyaa waxani.
Waa run.
Qofku arrimahooda iyo barnaamijyahooda bay ku hagaajistaan, wax dastuur oo dee laisla yaqaano.
Ma jire, ma jire.
Ummadda ay dee ku wada dhaqantaa meeshii ma yaalla.
Ma jire.
Wixiina imika waa si Habar Jecla dee dastuur u noqoto, imika lama isticmaalaba.
Sax.
Ma garatay?
Waa gartay.
Oo waxa weeye Habar Jeclaa, odayaashii Habar Jeclaa ka dastuura, kuwii bila dee qodobada qaar ka mida waa kan dee imika ku qandacayba dee barnaamijkii nimankii magta laga qaaday layidhi mag bixiye ee waxa weeye arrinkii dee la dhameeyey.
Hey.
Waa ka shirweynaha isla soo taagay yidhi waa maxkamad nimankii. Marka dadka waxa ka asmacaya dhegaysanaya miyaanay aftubu ka waalayn?
Mayo ka waalan yihin.
Marka anigu Muuse waxa weeye arrinka credit baa ku siinayaayo dee barnaamijkii ka weynaa baan idinku qabsanay 25-kii August oo jacda ka dhacay.
Waa run.
Mucaaridkaa ka seexday inay daba galaan bay hayday ku kaambeyn gareeyaan war nooga jawaab. Maanta nin cod dadka weydiista ma ahayn dee xukuumadda Kulmiye may ahayn.
Waa run.
Weji ay dadka ku hor timaado inay lahaato may ahayn.
Sax.
Markaa nimankani shaqa ay qabsan waayeen ayuu ninkani qabsanayaa. Koran Biixi waxa weeye hawshiisa ha raacdaniyo.
Waa gartay.
Wuxuu maxkamadeynaya ha maxkamadeeyo.
Waa gartay.
Iyagaa halkaas dhigay.
Waa gartay.
Ma garat?
Ha.
Markaa waxa weeyeen dee odayaashii dhalinyarta ka soo dejiyey buuraha ayuunbaa ka mas-uula.
Exactly.
Kuwaasaa ka mas-uula, waa kuwii baryotamaya lahaa soo degtahaye.
Hay.
Markaa Muuse abti khudbad meesha lama iman, wuxuu la yimi un ciil iyo cadho ku gadoodsan unbuu la yimi oo meesha kaga hadlay.
Ha hey.
Inaanu Muuse waxba ilaawinna way inoo caddaatayoo dhowr gooroo horead ka dhawaajisoo tiri ninkan waxba ma ilaawo.
Haw ka ilaawaa soka isagoo isagoo indha deeqa waxa uu ii qorayaa, isagoo indha deeqa intaanu xumbayn
Wallaahi ayuu hadda ku jiraa soo
ayuu isagoo indha deeqa buu halkaa inoo fadhiya oo inaga qoraya. Uu yidhaa kaasi waa Dhulbahante, kaasi waa Darwiishad, kaasi waa Dhulbahante.
Waalanaye.
Iya.
Ama lagu dhex weeri wallaahi.
Iya.
Waxa weeye niyow meesha waxa weeye ninkii waa saas, waa xukun military ku haysanaya inta wixii ka dambeeya doorashadan iyo qulubkan iyo waxaan wado. Waxay inoo caddaatay iyo khudbadda waxay caddaysoo kale inaan doorasho socon, aan ninkani doorasho u socon.
Waa ku mahadsantihiin labadiinuba.
Waaya.
Qulub buu bilaabay, qulub buu bilaabay abti.
Hey.
Xaafad
Maalintuu ka baxayay Maxamed Siyaad Barre.
Ha.
Sheeke ciyaal xaafad buu bilaabay iyo xanaaqadii iyo
Waa gartay.
Marka waxa weeye waxay u taallaa nimankii dee waxa weeye ka aamusay dembiyadii waaweynaa ee waddanka ka galay Muuse, raggii ka aamusay ee aan kiiskaa ku qaadin waxa weeye Nuux Taani iyo Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan reer Somaliland dembiyey ka galeen. Dembiyadii dee haddaan idinku qaadaynin iyagu boynti cafin maayaan haddaan idiin sheegaya.
Ha hey. Waa gartay. Waa gartay.
Boynti ma cafinayaan, ama ma kala qaata ama buura ka soo dega. Hadday eryaskii bilaabeenba.
Waa gartay.
Marka abti waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynayaa khudbad ma ahayn taasiye.
Saaxiibti.
Ilaahay cawil khayr qaba ha idinka siiyo.
Aamiin.
Ayaa.
Waa yaabti, aad baad u mahadsantahay abti.